Loolan adag ayaa ka dhex jira xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankooda dhici doona saacada kadib, iyada oo si weyn loo eegayo kulanka maanta dhici doona. Si weyn ayaa la isku hayaa, iyada oo markan ay muuqato in xildhibaano badan oo muxaafad ahaa ay ku biireen garabka dhanka xildhibaanada mucaaradka. Arrinta ku saabsan dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad, ayaa si weyn la isugu hayaa. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno waxaa jira xildhibaanada ka tirsan kuwaasi oo sheegay in kulanka maanta haddii ay noqoto in la isku dayo in la faramaroojiyo xildhibaanada aragti ahaan ka duwan kuwa qaba in la meelmariyo dastuurka, inay noqon doonto xaaladda mid cakiran. Waxaan eegi doonaa kulanka maanta sida weyn loo hadal hayo iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah oo goodinaya xubnihii dhanka guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo go-aankoodii hore bedelay. Arrintan waxay noqotay mid kale oo xasaasi ah. Villa Soomaaliya oo lasoo sheegayo inay si weyn ugu dadaaleyso arrinta meelmarinta aba ansixinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaradka oo si weyn iyaguna galaangal ugu dhexleh xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta kulmaya. Dhammaan macluumaadkaas ayaan muuqaalkeena kusoo koobi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xihan, sidoo kalena sii faafi muuqaalka oo gaarsii saaxiibada kale. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo isha si weyn lagu hayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xiisaha u yeelaya kulankan waxa uu yahay in ay ku kala aragti duwan yihiin xildhibaanada golaha ku wada jira. Waxaa jira xildhibaano badan oo markii hore taageersanaa cutubyadii la meelmariyey, balse hadda kasoo horjeeda cutubyada cusub ee shanaad ilaa sagaalaad ee la qorsheynayo in la meelmariyo amba la ansixiyo. Waxay ku biireen garabka mucaaradka ah, taas ayaa xiise gaar ah u yeelaysa waxa socda. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa jira nambar badan oo arrintani kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in golaha gudihiisa ay saameyn ku leeyihiin qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ee aadka loo yaqaano, kuwaasi oo ku tashkiilinaya xildhibaanada inay kasoo horjeestaan arrintan. Cutubyada shanaad ilaa sagaalaad waxaa ka go-an madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka in la dedejiyo meelmarinta amba ansixinta cutubyadan. Xildhibaanada qaar ee mucaaradka waxay sheegayaan in wax dhibaato ah amba wixii dhibaato ah ee ka yimaada kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya inuu mas-uuliyaddeeda dusha u ridan doono Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa kala qaybsamay xubnaha ku jira guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, kuwaasi oo ku kala aragti duwan waxa socda. Sidoo kale waxaa kala dhantaalmay xubnaha guddiga joogtada ah, sida wararku sheegayaan, ee Golaha Shacabka. Xaaladdu way adag tahay. Sidoo kale waxaa go-aankoodii wax ka bedelay xubnaha guddiga dhanka dastuurka ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaas oo shalay xilli hore sheegay in ay markaasi kasoo horjeedaan dib u eegista lagu sameynayo cutubyadan shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan inay go-aankoodii wax ka bedeleen oo markan ay muujiyeen taageero ay u hayaan waxa socda. Arrintan waxaa la aaminsan yahay inay sii fogeyn karto wadaxaajoodkii iyo weliba shirkii iclaamsanaa ee la rabay inuu dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markii hore cutubyadii hore ee la meelmariyey ku kala aragti duwanaa amba sheegayay in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii si dhammaystiran. Waan arki doonaa waxyaabihii dheeraadka arrimahana ka soo kordha kulanka Golaha Shacabka ee maanta dhacaya, sida weyn isha lagu hayo iyo sidoo kale xaaladda ka dhex taagan sida loo maareyn doono. Miyay noqon doontaa maanta in la bilaabo arrinta ku aadan ka doodista iyo sidoo kale meelmarinta cutubyadan shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku meel gaarka ah, mise dib ayay u dhici doontaa? Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahana ka soo kordha.
Iyo xildhibaanadii u joogsaday ayaguna in ay arrintan xal loo helo. Waxaa kaloo mahadcelin mudan guddiga guddoomiyahooda iyo guddoonkoodaba aan dhaho oo u garjilcanaaday garti aan u dhiganayoo la yidhi wixii aan ka sheeganay ka garaabay, isla markaasna ma aragtay sidii ugu toosneed in.
In lagu xaliyo aqbalayna aaday u mahadsan yihiin. Dhallinyaradii oo gaararkiiga fafadhida hadda oo ma aragtay maanta dadkii dooda qabay ku jiray ee ayaguna markii loo galiimay gartay inay galiinkooda qaataan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa, maanta waxaa meediyaha ka baxday cabasho ay cabanayeen isteedyada. Ma ahayn cabashadaasu mid mucaarado looga jeeda, ma ahayn mid in wax lagu carqaladeeya la rabana ma ahayn. Si kastaba ha noqotee, hadda wax xaasahay iyo xaakhaladahay ma la dhahayo, waxaa la joogaa hadda xaaladan la joogo, warseen wax u saxnaa. Markii aan qiimeynay xaaladda dalku uu ku jiro iyo duruufaha taagan iyo shaqada aan hayno aan ka shaqaynaynay oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ahaa oo la rabay in asaga khilaafaadka lagu xaliyo iyo dhibaatooyinka taagan in asaga dhexdiisa meeshi looga shaqaynayo, xoogo khilaaf uu ka yimaado, waa aadaan aan uga xunaa, waana ka cudur daaranaynaa. Arrintaas inay dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay gaarto ma jeclaysan kumana faraxsanayn, laakiin wax kastaba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin kana dhacaan. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno wixii ananka aan ka qaylinaynay oo nuquladan ay ugu horeeyeen waa kuwaana oo hadda horteena yaalla. Waxyaabihii shintiriska iyo waxyaabihii aan ma aragtay la tabanaya, tabashooyinaa jiray, wixii oo dhanna xaqiiqatan aada aa loo dhex galay, galabtoo dhammaa laga shaqaynayay, waana la xaliyay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inaysan jirin wax khilaafa ee guddiga dib u eegista la socodka dastuurka inaan agtooda wax khilaafa aysan ka jirin arrintaasuna.
Waxaa farxad noo ah inaan goobjoog u ahaado ismaandhaaf yar oo ka dhex maray oo ka dhex dhacay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Tabashada uu xogayaha ka hadlay oo ay qabeen weliba wakiilada ku matalaya dowlad goboleedyada, xubnaha ku matalaya ay qabeen. Runtii ismaandhaafkaas waxaan ku faraxsanahay isafgarad ayaa laga gaaray, isfaham iyo xal ayuuna helay. Waxaan aada uga mahad celinaa xubnihii isku howlay oo xogayaha uu kamid yahay iyo xubnaha kaleeta ee mataqaanaa guddiga. Aad baan runtii uga mahad celinaa. Dabiicadda shaqada la wada leeyahay ka mid tahay mararka qaarkiis in la isku maandhaafo, lagu kala ra'yi duwanaado, mararka qaarkiisna waxyaaba fudud oo isfaham waa yar ayaa dhaca, laakiin sida looga daba tegay oo runtii loo soo qabtay ayaan aada uga mahad celinayaa. Guddigan runtii waa guddi muhiimad gooniyah oo aad iyo aad muhiim u ah dalka u haaya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay gacanta ku hayaan dastuurkii runtii dhammaystirka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sugaysay oo muddo dheer qabyada ahaa. Khilaafkaas marka caawa inay naga soo ebiyaan oo naga soo dhammaystiraan, naga soo dhameeyaan, way ku mahadsan yihiin. Isfaham waagaasna ay ku bedelaan isafgarad, way ku mahadsan yihiin. Inaan goobjoog u ahaado inay xalkaas gaaraan waa waxa aan ka rabno qayb walba oo siyaasadda Soomaaliya ka mid ah. Runtii wax kasta oo la isku maandhaafaba in lagu bedelo isfaham, wada hadal iyo wada xaajood, isqancin iyo isu tanaasul. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa guddiga. Waana runtii meesha aan la rabno Soomaaliya oo dhan, hay-adaha dastuuriga ah shaqadu ka wada dhexayso, guddiyada dhammaan, xilkasnimadaas iyo qaangaarnimadaas ay sameeyeen iyo bisaylka. Runtii dadweynaheenu maanta Soomaaliyeed waxay aad baahi weyn ugu qabaan meel kastoy joogaan midnimo. Waxa ay baahi weyn u qabaan si aan usoo celina madax banaanideennii iyo dowladnimadeennii. Dadka xil saaran muhiimaadkan waaweyn ee dalku sugayo oo dastuurku uu kow ka yahay inay muujiyaan oo dadkana tusiyaan isu tanaasulkaas, isfahamka, wada hadallada, marka ugu dambeysana heshiisyadu ay maraan ku yimaada iyo isfahamka.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Iyo xildhibaanadii u joogsaday ayaguna in ay arrintan xal loo helo. Waxaa kaloo mahadcelin mudan guddiga guddoomiyahooda iyo guddoonkoodaba aan dhaho oo u garjilcanaaday garti aan u dhiganayoo la yiri wixii aan ka sheeganay ka garaabay, isla markaasna ma aragtay sidii ugu toosneed in lagu xaliyo aqbalayna aaday u mahadsan yihiin. Dhalinyaradii oo gaararkiiga fafadhida hadda oo ma aragtay maanta dadkii dooda qabay ku jiray ee ayaguna markii loo galimay gartay inay galiinkooda qaataan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa, maanta waxaa meediyaha ka baxday cabasho ay cabanayeen isteedyada. Ma ahayn cabashadaasu mid mucaarado looga jeeda, ma ahayn mid in wax lagu carqaladeeya la rabana ma ahayn. Si kastaba ha noqotee, hadda wax xaasahay iyo xaakhaladahay ma la dhahayo, waxaa la joogaa hadda xaaladan la joogo warseen wax u saxnaa. Markii aan qiimeynay xaaladda dalku uu ku jiro iyo duruufaha taagan iyo shaqada aan hayno aan ka shaqaynaynay oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ahaa oo la rabay in asaga khilaafaadka lagu xaliyo iyo dhibaatooyinka taagan in asaga dhexdiisa meeshi looga shaqaynayo xoogo khilaaf uu ka yimaado, waa aadaan aan uga xunnaa, waana ka cudur daaranaynaa arrintaas inay dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay gaarto. Ma jeclaysan kumana faraxsanayn, laakiin wax kastaba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin kana dhacaan. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno wixii ananka aan ka qaylinaynay oo nuquladan ay ugu horeeyeen waa kuwaana oo hadda horteena yaalla. Waxyaabihii kal shintiriska iyo waxyaabihii aan ma aragtay la tabanaya tabashooyinaa jiray, wixii oo dhanna xaqiiqatan aada aa loo dhex galay, galabtoo dhammaa laga shaqaynayay, waana la xaliyay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inaysan jirin wax khilaafa ee guddiga dib u eegista la socodka dastuurka inaan agtooda wax khilaafa aysan ka jirin, arrintaasuna ay dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno ka mid ah guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka, OC loo yaqaano, xubnahaasoo maanta xoogaa tabasho ah shaqada guddoonka iyaga aan guddoonkaan ka mid ahay guddiga OC muujiyey, tabashadaasoo khuseysay gudbintii shintiriska amba jadwalka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka la geeyey, oo ay ismoodsiiyeen in shintiriska uu ahaa in marka hore laga abruuf gareeyo guddiga, balse ay ahayd shaqada shintiriska gudbintiisu shaqa uu guddoonka guddigu iska lahaa, guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waanu u gudbinay maalintii shalay ahayd guddoonka, guddoomada labada gole iyo tabashooyin kale oo ay qabeen oo iyagana aan iska turxaan bixinay, iyaguna sheegi doonaan sidii ay u arkayeen iyo siday wax isku bedeleen. Marka waxaan halkan usoo fadhiisanay iyadoo wasiirkuna na weheliyo inaanu intaa iska shaafino oo u sheegno shacabweynaha Soomaaliyeed in tabashadaasi ay meesha ka baxdo. Nuqulkii ay lahaayeen weli maanaan arag oo markaa madbacadda jirayna aanu hadda ay arkaan oo qaataan, akhristaan. Waa nuqulkii aanu ansixinay Sabtidii toddobaadkan ee guddiga OC markii uu kusoo wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista oo madbacadda jiray oo production ku maqnaa ayaa maanta productionkiisi soo idlaaday oo la daabacay, kaasoo aanu berri rabno inaanu baarlamaanka Soomaaliyeed horgeyno si ay uga doodaan, aragtidooda ugu darsadaan. Markaa nimankii saaxiibaday markaan iswarsannay, nuquladii isla aragnay, tabashooyinkii meeshii waa ka baxeen. Wasiirkuna arrinkaasu ku soo baxay oo uu magaranaysaayay ka qayb qaatay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihina abuurtay oo halkaan isku keennay. Kadib waxaan mahad celinayaa xogayaha guddiga, Senator Saciid, iyo xubnaha kale ee guddiga.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Siduu mas-uulka iga horreeyay sheegay, arrin badan oo isjijiid baa jira Soomaaliya, in caqabado badan baa yaalla. Culayskii ma doonin in culays galo uu ku kordha. Raggana sidiisaba haddii gogol loo dhigo waa kii fadhiista. Marka gogashiina noo dhigay iyo wadaxaajoodkii aan galnay tani oo maanta aan taagnayn, guul buu ku soo dhammaaday. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in tabashadii aan ka qabnay nuquladii shintiriskii ama jadwalkiiba la xaliyey. Ilaahay ka sokowna madasha mahaddaas uu leeyahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, saan hore u sheegaba ah hogaamiye saxa.
Xubno ka mid a guddiga la socodka iyo hirgelinta dib eegista dastuurka, OC loo yaqaano, xubnahaasoo maanta xoogaa tabasho ah shaqada guddoonka iyaga aan guddoonkaan ka mid ahay guddiga OC muujiyey, tabashadaasoo khuseysay gudbintii shintiriska amba jadwalka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka la geeyey, oo ay ismoodsiiyeen in shintiriska uu ahaa in marka hore laga approve gareeyo guddiga, balse ay ahayd shaqada shintiriska gudbintiisu shaqa uu guddoonka guddigu iska lahaa, guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waanu u gudbinay maalintii shalay ahayd guddoonka, guddoomada labada gole, iyo tabashooyin kale oo ay qabeen oo iyagana aan iska turxaan bixinay, iyaguna sheegi doonaan sidii ay u arkayeen iyo siday wax isku bedeleen. Marka waxaan halkan usoo fadhiisannay, iyadoo wasiirkuna na weheliyo, inaanu intaa iska shaafino oo u sheegno shacabweynaha Soomaaliyeed in tabashadaasi ay meesha ka baxdo. Nuqulkii ay lahaayeen weli maanaan arag oo markaa madbacadda jirayna aanu hadda ay arkaan oo qaataan, akhristaan. Waa nuqulkii aanu ansixinay Sabtidii toddobaadkan ee guddiga OC markii uu ku soo wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista, oo madbacadda jiray oo production ku maqnaa ayaa maanta productionkiisi soo idlaaday oo la daabacay, kaasoo aanu berri rabno inaanu baarlamaanka Soomaaliyeed horgeyno si ay uga doodaan, aragtidooda ugu darsadaan. Markaa nimankii saaxiibaday markaan iswarsannay, nuquladii isla aragnay, tabashooyinkii meeshii waa ka baxeen. Wasiirkuna arrinkaasu ku soo baxay oo uu magaranaysaayay ka qayb qaatay.